Salaaman dadkeena daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga NSTV, fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Qodobada ugu dooroon maanta waxaa ka mid ah ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM oo ku baxay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay martigelisay qaxooti badan sannadii 2020-ka, kooxda ISIS oo sheegatay qaraxii ka dhacay dalka Ciraaq, madaxda dowlad goboleedyada oo shir ka yeeshay arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale warkeenna waxa aad ku daawo doontaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ah oo indhaha ka daboolanaya tabashooyinka bulshada Soomaaliya jareerta. Qodobadaasi iyo hadba kuwa inagu soo kordho oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyntii aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo ku baxay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku baxeen baadiyaha degmada Raagaceelle oo laga soo sheegay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay baadigoobayaan dagaalyahanadii Al-Shabaab ka tirsanaa ee sida dhuumaaleysiga ku tegay tuulooyinkaasi. Waxaase hadda degan xaaladda degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo haatan laga qabo Al-Shabaab, amnigana uu yahay mid wanaagsan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay martigelisay qaxooti badan sannadii 2020. In ka badan 24,000 oo qof oo ajnebi ah ayaa sannadii 2020 Soomaaliya nabadgelyo u soo raadsaday, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR oo arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dadkaasi waxaa badankoodu ay ka yimaadeen waddamada Itoobiya, Syria iyo Yemen. Dadka qaxootiga ayaa Soomaaliya nolol u soo raadsaday halkani oo ay ammaan ku heleen. Gobollada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir ayaa ah meelaha ugu badan oo ay qaxootigani joogaan. Sidoo kale waxa ay UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sannadii 2014-kii ay Soomaaliya dib ugu laabteen 90,000 oo Soomaaliya, kuwaasi oo horay waddamo kale qaxooti ugu ahaa. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada ah oo shir ka yeeshay arrimaha doorashooyinka. Sida wararkuba sheegayaan, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa shir dhinaca taleefanka kaga wada hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Shirkani oo saacado badan uu socday madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay kaga shirayeen sidii la isugu soo dhowaan lahaa, caqabadaha ka taagan doorashooyinka loo xalin lahaa. Shirkani ayaa ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka si kala gaargaara shalay ilaa iyo maanta shirar dhanka online-ka Zoom-ka ay kala yeeshanayeen madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Geesta kale, Itoobiya oo ka hadashay in ciidamo Soomaaliya ah lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigree. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, Dina Mufti, ayaa beeniyey in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb ahayeen dagaalkii ay ciidamada Itoobiya la galeen kooxda TPLF ee ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritreana ay u soo gudbeen xadka Itoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka. Labada sheeko waa been abuur, sidoo kalena sal iyo raag midna toon aanan lahayn, waxaa sidaa ka dhawaajiyey afhayeenka dhanka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaa timi kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu warqad u diray madaxweyne Farmaajo, taa oo loogaga dalbanayay inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ahayd in carruurtooda la waayay iyaga oo ka dagaalamaya gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Bal markan aynu milicsanno dhanka iyo dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaali jareerta. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo indhaha ka daboolanaya tabashooyinka bulshada Soomaali jareerta. Dhammaan qabaa'ilada Soomaali jareerta ayaa sanadkan si adag kaga cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Dadyowgan Soomaali Jareerta ayaanan inta ugu badani miisaaniyad muuqata aanan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Cabashooyinka qowmiyadda Soomaali Jareerta ayaa ku qotonta sidii ay qowmiyaddani degta 9 gobol oo ka mid a gobollada dalka ay u heli lahaayeen xuquuq lacayna inta ay haystaan Soomaali Jileecda. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan indhaha ka daboolatay tabashooyinka iyo saluugga ay beelaha Soomaali Jareerta ka keenaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Marar badan oo isku xigxiga ayay qowmiyadda Soomaali Jareerta saxaafadda ka hor sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin ficilka ah 4.5 oo ah mid inta badan hoos loogu dhigo, sidoo kalena lagu dafiro xaqa iyo xuquuqda bulshada Soomaali Jareerta. Dowladihii iyo madaxdii kala duwanaa ee dalkani soo maamulay ayaanan muhiim u arag bulshadani maqaamka sare ku leh gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiye walba oo isu soo taaga xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa inta badani u xuuraansada arrimaha kale ee ka fog burburinta iyo baabi'inta maqaamka loo garan ogyahay 4.5 oo ah bartilmaameed lagu beegsado miisaaniyadda dadka Soomaali Jareerta ah oo intooda ugu badan aanan qayb mug weyn ah laga siinin miisaaniyad siyaasadeedka Soomaaliya. Su-aasha muddoba soo jiitamaysay misna jawaabteeda laga meermeeriyey ayaa noqonaysa: miyaysan Soomaali Jareerta ahayn kuwa la siman Soomaali Jileecda? Xalqadaha aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka ku qotoma mid nololeyd iyo mid siyaasadeydba waxaan ku soo qaadan doonaa wararkeena maalinlaha ee telefishinka caalamiga NSTV. Bal markan Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, kooxda ISIS oo sheegatay qaraxii ka dhacay dalka Ciraaq. Kooxda isu magacowday Dowladda Islaamka ee ISIS ayaa sheegatay inay ka dambeysay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofood. Bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa Shiicada Muslimiinta ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka kooxda Sunniga ah ee lagu magacaabo Amaq. Waa qaraxyada ismiidaaminta ee ugu cuslaa Baqdaad muddo 3 sannadood ah. Kuwa fuliye ayaa isku dhex qarinayay meelo ay dhoobnaayeen dadka dukaamaysanaya suuqa loo yaqaan Tahrir Square. Qirashada kooxdani jihaadoonka ah ee bartooda Telegramka ayaa yimid saacado kadib weerarka. Qaraxyada ismiidaaminta ah kuma badnayn Baqdaad tan iyo intii ISIS looga adkaaday gobolka sannadii 2017-dii. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada iyo familkaada si aan u helno qof sidaada oo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadeenna baraheenna bulshada sida Facebook page iyo YouTube-keena Native Somali TV. Tan iyo barnaamijkan wararka kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.